وعادت قوانا بعزم الأبات. أيا من تسامى وخلى المنام، جرى العمر يمضي ورا من صراما، جرى العمر يمضي ورا من صراما. أعلام الرجال صناع الحياة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waqti kooban oo aan dheerayn insha Allahu tacaala ayaan wax ka taaban doonaa mowduuca islaaxu lquluub. Kadibna waqtiga badankiisa waxaa loogu talagalay su-aalaha. Quluubta waa xubinka ugu muhiimsan xubnaha bini aadamka. Waxaa la yidhahdaa waa xarunta jidhka. Nabiguna sal alla alay wasalam wuxuu ku tilmaamay hadduu hagaago in jidhka intiisa kale hagaagayo, hadduu kharrimo oo hallaabana in jidhka intiisa kale kharimayo oo fasaadayo. Wuxuu nabigu yihi sal alla alay wasalam: alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat aw saluxat saluxa aljasadu kulluh, waida fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbu, buu nabigu sal lla alay wasalam. Jidhka bini aadamka waxaa ku dhex jira cad yar oo hal mar la calalin karo, afgelis ah. Cadka yarka ah haddii uu hagaago jidhku waa hagaagaya, hadduu hallaabana jidhku waa hallaabaya, hadduu fasaado jidhku waa la fasaadaya. Waa qalbiga buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay culimmadu ku cabiraan inuu yahay sidii boqor oo kale, xubnuhuna ciidamay u yihiin, indhaha, dhagaha, gacmaha, lugaha, isagay u adeegaan. Boqorka iyo madaxu hadduu hagaago askartu waa hagaagtaa, raciyaddu waa hagaagtaa. Haddii laakiin boqorkii khariban yahay, dowladdiisa qaybaheeda kalena waa kharibeynta. Qalbiga waa meesha Allah tabaaraka wa tacaala uu addoommada ka fiiriyo iyo wixii uu dhalo qalbigu. Nabigeenu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: Ilaahay ma fiiriyo sawiradiinna iyo jidhkiinnu intuu leegyahay, walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu fiiriyaa qalbiyadiinna waxa ku jira iyo qalbiga waxa uu dhalay oo camalka ah ee xubnuhu sameeyeen, taasuu Ilaahay fiiriyaa. Laakiin jidhkaaga intuu la egyahay iyo sawirkaagu suu eegyahay midna wax ka soo qaad ma leh. Marka waa meesha Ilaahay addoommada uu ka fiirinayo, waa meesha fitanka loo bandhigo. Addoonka marka la fitnaynayo, fitanka meesha ay ku soo dhacaan oo loo bandhigo waa qalbiga. Xadiidkii Xudayfa tilmaamaya: tucradu alfitanu cala alquluub kalxasiiri cuudan cuuda. Fitanka waa kuwa fitanka shubahaadka iyo shahawaadka, ama diinta oo kugu qalloocata oo si khalada aada u fahanto, ama ma ahee nafta oo shahwadeeda iyo doonideeda aada iska raacdo. Waa labada cudur ee quluubta gasha: diin qalloocatay oo si khalada loo fahmo, iyo nafta oo kaa raacda shahwadeeda ood balwadeeda raacdo. Cudurradaa fitnadooda waxaa loo bandhigaa qalbiga iyagoo isdaba jooga fitankaasi. Markaasay quluubtu qaybsamaysa. Qalbi wuu cabbayaa, Sida isbuunyada oo kale ay biyaha u cabto buu qalbi fitnadii cabbaya, markaasuu madoobaanaya, khayrlaawuu ku soo baxaya. Qalbina fitnadii marka loo bandhigo waa diidaya, waa tufaya, waa ka xajiimoonaya, markaasuu wuxuu noqonayaa qalbi dhalaalaya oo adag, iftiimaya. Sidaasuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inoogu muujiyey qalbiga ahmiyaddiisa. Haddaba qalbigu oo xubinka sidaa muhimka u ah wuxuu u baahan yahay ka shaqayn iyo islaaxin buu u baahan yahay, sida jidhka intiisa kaleba uu shaqo iyo hagaajin iyo daahirin ugu baahan yahay. Jidhkaagu dhaqitaan buu u baahan yahay, qabays baad u baahan tahay, afkii caday buu u baahan yahay, xubnihii daahirin bay u baahan yihiin, maradii inaad dhaqdaad u baahan tahay, inaad isnadiifisaad u baahan tahay. Qalbigana sidoo kale ka warhayn iyo islaaxin buu u baahan yahay. Haddii aadan qalbigaaga islaaxininood halmaanto oodan daaweynin, wuu jiran. Saas daraaddeed baa quluubtu waa mid bakhtiyey oo meyda iyo mid jiran iyo mid fayow waay. Jirada haddana intaasoo nooc u kala baxaysa. Jirada quluubta ku dhacda baa noocyo badan ah. Taas hadda tafaasiisheeda ma geli karno, laakiin quluubta maxaa lagu islaaxiyaa? Quluubta waxaa lagu islaaxiyaa kow ah horta iimaanka, liannahu maaddatu xayaati alquluub. Quluubta noloshoodaba waa iimaanka. Qalbiga mar hadduusan iimaan saxa gelin iyo tawxiid saxsan, waa qalbi meyd ah, waa bakti. Waa qodob asaasiya waay. Qodobka labaad, quluubta waxaa lagu islaaxiyaa oo lagu hagaajiyaa oo lagu nadiifiyaa oo lagaga shaqeeyaa waa cilmiga sharciga ah, qur-aanka barashadiisa, tafsiirkiisood barato, axaadiista nebigood barato, tawxiidkood barato, allaha ood barato. Barashada diintu waa waxyaalaha qalbiga nadiifiyay ka mid tahay oo quluubta dhaqa. Waxyaalaha quluubta islaaxiya waxaa ka mid ah akhrinta qur-aanka kariimka ood u akhrido adigoo macnihiisa dhuuxaya. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbigu wuxuu ku xasilo waa ilaahay dikrigiisa. Dikriga qur-aanka u horeeya. Qalbigu wuxuu ku dego oo ku xasilo oo ku raaxaysto oo ku nasto waa ilaahay dikrigiisa. Marka qur-aanka markaad macnihiisa dhuuxdo oo si degan u akhrido, qalbigaagu waa noolaanayaa, waa caafimaadayaa, waa nuurayaa, waa dhalaalayaa, waa hagaagaya. Qur-aanku waa daawo. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Waana xagga alla idinka timid. Ya waxaa kaloo idiin timid daawadii laabta, qalbiga. Laabta waxaa laga wadaa laabta wixii ku jira, bimacnaa wixii qalbiga ku jira cudurro ahaa, daawadiisiina xagga allay idinka timid. Waa qur-aanka kariimka ah, xagga allay ka timid, waana daawo. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Qur-aanku jidhkana waa lagu daaweeyaa cudurrada ku dhaca, laakiin meesha sida khaaska uu u daaweeyo waa qalbiga. Cudurro fara badan oo wax ka daaweyn kara uusan jirin buu ka saaraa. Waxaa qalbiga daaweeye sidoo kale oo lagu islaaxiyaa altafakur fii aayaati illaahi alkowniya. Qalbiga inuu ku foofo ilaahay aayaadkiisan waaweyn ee dhinacyahaaga ka muuqda. Qur-aankuna in badan buu inoo diraa hawshaa iyada ah. Qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilahi mathna wafuraada huma tatafakkaruu. Waxaad ku tidhaahdaa hal arrin un baan idinku waaninaya. Maxay tahay arrintaasi? Mid mid iyo laba laba intaad isu taagtaan fikira. Ya waxaad ka fikirtaa Allah tabaaraka wa tacaala aayaadkiisa kowniga, bal samadan kaa koraysay say u dhisantahay. Tiir haya ma muuqdo, wax tiira ma hayo, haddana saasay u taalla, ma soo dhacayso. Bal qaradeediiyo intay leegtahay fiiri, Dhulkan siduu u fidsan yahay fiiri, bal buurahan la taagtaagay fiiri, bal badahan fiiri iyo biyahooda iyo makhluuqaadka ku nool, yaa bal geedahan fiiri, bal noolahan arlada ka badanee wada kala duwan fiiri, bal naftaadu say u abuuran tahay fiiri, adiga lafahaaga siday jidhkaagu isu saaran yahay iyo naftan kugu jirtiyo sidan cajiibkeed u dhisan tahay bal fiiri. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Markaad aayaadka Ilaahay si dhab ah u dhuuxdo, qalbigaaga wax badan baa iska bedelaya. Ya waa cibaadatu, waxaa la yidhaahdaa waa cibaadatu alcaqli baa la dhahaa. Xubin walba cibaaduu leeyahy. Caqliga cibaadadiisu waa tafakur, inuu fikiro. Qur-aanka taqriiban maadadaas kun meelood ka badan ayuu ku keenay aayaadka kowniga ah. Waxaa la mid ah aayaadka tansiiliga ah Qur-aanka kariimka, iyagana inaad macnahooda dhuuxdo, iyadana qalbigaaga waa islaaxinaya. Waxaa ka mid a Ilaahay daacadiisa, salaadaad tukanayso qalbigay nadiifinaysa, sadaqadaad baxsanayso qalbigay nadiifinaysa, xajkii, cumradii, dacwadii, khayrka aad samaynayso, dikriga aad ku dhawaaqaysa carabkaaga, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, dikriga aad carabka ka akhrinayso qalbigaaguu nadiifinaya. Shay ka ugu dahaaro badan waayo, waa ku daahirinaya. Waxaa nafta nadiifiya oo sidoo kale lagu dhaqaa towbadda. Goortaad khaldantoo dembi kaa dhaco, dembigu qalbiguu daxalaynaya, qalbiguu daxal iyo wasakh saaraya. Waxaa dhaqayana waa towbadda. Xadiidku nebigu waa kii yaha sal alla alay wasalam, addoonku markuu gafo qalbigiisa dhibic madow baa la saaraa. Hadduu ka toobad keeno dhibicdii madoobeyd baa laga soofeeyaa, waa laga tiraa, waa laga nadiifiyaa. Hadduu dembigii ku noqdo ka soo noqon waayo kusii adkaystana, dhibic kaleeto iyo dhibco kaleeto ilaa qalbiga dhibic madow iyo daxali wada fuusho. Oo markaa hadduu saa u wada mugdiyoobo, khalaas, waa u dhammaatay. Marka maxaa nadiifiya? Waxaa nadiifiya towbadda. Dembigaad gashay inaad ka qoomooto, ka xanuunsato, inaadan dibda ugu noqonin go'aansato, Ilaahay inuu kuu dhaafo weydiisato, yaa xuquuq bini aadan hadduu yahay inaad iska guddo, dembiga inaad ka tagto. Si dhaba markaad u toobad keento qalbigaagu waa isbedelaya, waa noolaanaya. Marka asbaab fara badan bay shareecadu inoo jidaysay oo quluubta lagu islaaxiyo. Ninkii qaato oo de isku nadiifiyana, Ilaahayna la kaashado tabaaraka wa tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala qalbigiisa waa u daahirinaya. Waxaa ka mid a ducada. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ducadiisa uu ku ducaysan jiray waxaa u badnayd: Allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga diintaada ku sug. Caaishaa weydiiso, waxay tihi: oo rasuul Ilaahayow, ducadaa unbaad badisaaye, taa unbaad ku ducaysataayood badisaa, see wax u jiraa? Nabigu wuxu uhi sal alla alay waslam, Caaishoy, quluubta bini aadamku Allah tabaaraka wa tacaala laba faroodoo farihiisa ka miday ku dhex jiraan, siduu doonu u rogrogaa. Waa ka baqayaa marka ya qalbigaaga waxaa laga yaabaa isagoo mu'min ahaa, iimaan lahaa, in iimaanka laga rogo gaalnimo lagu rogo, in iimaanka laga gediyo munaafiqnimo lagu gediyo, in khayrka iyo jacaylkiisa laga gediyo xumaan iyo jacaylkiisa lagu gediyo. Ilaahay baa quluubta rogroga. Sidaas daraaddeed baan u badsanayaa, Allow qalbigayga khayrka ku sug, Ilaahu taacada xaggeeda u leexi. Waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka ducada inaadan halmaamin oo aada Ilaahay barido tabaaraka wa tacala inuu qalbigaaga khayrka jeclaysiiyo ku sugo, asbaabta quluubta lagu islaaxiyay ka mid tahay. Way fara badan tahay. Marka maadaama waqtigii intiisa badan loogu talagalay barnaamijka su-aalaha, waxaan doonayaa inaan idin ahdo salafku ridwaanullaahi calayhim waxay dhihi jireen: inta aan qalbiga iyo ka shaqayntiisa ku dadaalay, shay kaloon ku dadaalay maba jiraba. Qalbigu Siduu nabigu ku sheegay sal lla alay wasalam, waa sida baalka shimbirta oo kale oo hawada ka laalaada, dabaylo adagna ay ku dhacayaan, kol xaggay u dhufanayaan, kol xaggay u dhufanayaan. Mawjadahaas ku imaanaya qalbiga baa rogrogaya, yaa fitankaasaa rogrogaya. Sidaas daraaddeed waxaad u baahan tahay in aad shaqo badan iyo soo jeed iyo dadaal u yeelato qalbigaaga siduu ku islaaxi lahaa. Qalbigu inuu islaaxay xaggee laga gartaa? Carabkaagaad ka garani, oo indhahaagaad ka garan, oo akhlaaqdaadaad ka garan, oo lugahaaga iyo gacmahaada ka garan, oo xubinkaaga tarankaad ka garan, oo dhaqankaagiibaad ka garanaysaa qalbigaagu inuu islaaxay. Qalbigaagu inuu khariban yahayna waxaad ku garan dhaqankaaga. Haa, mithaal haddaan idin siiyo, maalan haddaad is aragto adoo u adkaysan la'a khayrkiiba, majaalista khayrkaa ma fadhiyi kartid, qur-aan in badan intaad fadhido ma akhrin kartid, masaajidka waxoo yar ma fadhin kartid, salaadaa 10-ka daqiiqee la tukanayaa ku dhibaysa. Yaa war wadaadku maanta qur-aanka inbuu nagu dheereeyey, horta kan yaa noo keenay? Ha, wadaadka un dadka salaada ku dheereeyay muxuu ah? Ma adkaysan kartid. Baynamaa aada maalaayacniga iyo waxyaalaha xaaraanta ah aada u adkaysi badan tahay, meelaha fadhi ku-dirirka saacadaad fadhiyi kartaa, saacado adoon waxba lagu siinayn, shaahana iska bixinay, intii la doonaad fadhin karta. Ku fiirsa meelaha xaaraanta ah intii la doonaad joogi kartaa adoo macaansanaya. Maxay ku tusi marka? Waxay ku tusi in qalbigaaga uu khariban yahay, waxaani qalbigu ka socdaa. Cagsa daalika haddaad aragto adoo khayrka u nugul, khayrkana u sabra, xumaantana ka cararo, qalbigaagu uu ka gubanayana, waxay calaamad u tahay in qalbigaagu hagaagsan yahay. Soo ma inuu qalbigaagu hagaagsan yahay. Saas daraaddeed buu nabigeenu sal lla lay slam wuxuu ku tilmaamay saddexda arrimood ee iimaanka macaankiisa lagu helo. Wuxuu ku tilmaamay ya inaad ilaah iyo rasuulkiisa wax kasta ka jecesho, dadka aad jeclaanaysa inaad ilahay dartii u jeclaato, gaalnimada iyo xumaantana inaad u nacdo sida aad u neceb tahay ya in dab lagugu rido, dab iyo naar in lagugu rido anadoo nool, soo wax adag maa. Sidaasoo kale inaad xumaanta iyo gaalnimada u nacdo oo ay aada dhibsato, karaahaysato, taa waxay kutusaysaa markaa in qalbigaagu nool yahay, hagaagsan yahay, islaaxsan yahay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubta Allah inoo islaaxay, oo Alla tabaaraka wa tacaala fitanka ku jira iyo imtixaanaadkii, shubahaadkii, shahawaadka Allah inooga saaro. Ilaahayna tabaaraka wa tacala ha inooga xifdiyo wax kasta oo dhibaato leh, wixii khayr iyo wanaag lana Alla tabaaraka wa tacala hayna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعدت قوانا بعزم الأبات. يا من تسامى وخلى المنام، جرى العمر يمضي ورا من صراما، جرى العمر يمضي ورا من صراما. أعلام الرجال صناع الحياة.